Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed oo meeshaad ka barataan barashada kombiyuutarka iyo sidoo kale multimedia.
Pro Production. Challenge everything.
Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa muxuu kaa caawin karaa taskbarka inaad isticmaasho. Ardayda arday ka mida ayaa isoo weydiiyey, igu yiri: "Ustaad, inta badan waxaad aad u isticmaashaa taskbarka, waayo shortcut kuma arko desktopkaaga, kumana arka inaad start menu ka soo kiciso. Ustaad, maxaa dhacay?" Waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo ardaygaas iyo ardayda kaleba iyo inta qof ee daawanaysa muuqaalkan in aad taskbarka saarato icons wuxuu kaa sahlayaa shayga inaad ku kicin karto shortcut. Haddii aad tahay qof xiiseynaya casharadan, fadlan inoo subscribe garee channelka, sidoo kale like garaysa muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashar walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan ahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaad tahay qofkii baran lahaa. Haddaba inaan saarto icon taskbarka wuxuu iga caawinayaa sida tan. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan kiciyo Microsoft Edge. Aan imaano kombyuutarka, waxaa halkan ku arkaysaa inuu ii yaalo dhowr applications. So waxaan ka bilaabaynaa midka ugu hooseeyo ee ku qoran tahay Microsoft Edge. Calaamadda waad arkaysaa, waxaa ku qoran Microsoft Edge. So marka Microsoft Edge-ka ma ahan inuu midka ugu horeeyo noqdo. Mid alaal midkaa jeceshahay organize waad ku samaysan kartaa. Kan ayaad soo qaadi kartaa, halkaas ayaa keeni kartaa. Tusaale ahaan, kan ayaan click ku siiyey, waan soo qaaday, meeshaan rabo ayaan geysan karaa. Sidoo kale booskii aan rabo ayaan kusoo ceshan karaa. The choice is yours, go'aanka adiga iskale. Laakiin waxaan rabaa marka inaan kuu faa'iideeyo. Meeshaan aad arkaysid mid walba wuxuu u dhigmaa number. Waxaa dhici karta inaad istiraadid, sidee number uu u noqon karaa? Waaba icons oo saaran qaybta taskbarka. Yes, hadda waxaan garaacayaa calaamadda Windowska anigoo haayo ayaan keliya waxaan riixayaa number one, kow ayaan riixayaa. Automatical waxaa arkaysaa inuu iisoo kacayo Microsoft Edge-ka. So waxaa arkaysaa Microsoft Edge-ka inuu iisoo kacay. Okay, kan synchronizekiisa aan iska dhahno, waayo computerka kale ee shaqada yaalo ayuu iisoo qabsanaya. Okay, waxaa arkaysaa marka inuu ii kacay. Okay, waxaan garaacayaa marka haddana anigoo windowga haayo ayaa number 2 garaacaya. Waxaa arkaysaa inuu ii furmaayo File Explorer ama My Computer, qofba sida u yaqaano. Okay, waxaa arkaysaa inuu ii furmay File Explorerka. Okay, aan xirno. Maxaa inoogu xigo? Emailka. Waxaan garaacayaa anigoo xarafka windowga haayo ayaa number 3 garaacaya. Waxaa arkaysaa inuu iisoo kacayo qaybta Microsoft Storageka. Sidoo kale calaamadda windowga anigoo haayo ayaan 4 garaacaya. Waxaa iisoo baxayo qaybta inboxka. Calaamadda windowga anigoo haayo ayaa 5 garaacaya. Waxaa iisoo baxayo programkii markaas ahaa ee Premiere Pro, sababtoo ah halkan waxaa ii yaala Premiere Pro, waxaa igu xiga Photoshop, waxaa igu xiga Media Encoder, waxaa igu xiga Cinema 4D, ilaa iyo dhammaadka. Marka any applications wuxuu u fadhiyaa number, laakiin keliya ma ahan inaad 9 wax ka badan aad isticmaasho. Keliya waxaad ku egtahay 9. 9 wixii ka sareeyo waxaa danta kugu kalifay inaad muuska soo qaadatid, kadibna aad click ku siisato, waayo sagaalkaas number ee qaybta kore ee keyboardkaaga aad ka arkaysid ayuu kula xisaabinayaa. Maybe inaad tirahdid, sidee number kale ku heli karaa? Ma ku heli kartid. Keliya danta waxay kugu kalifaysaa failkii ee 9 wixii ka dambeeyay yaala inaad soo qaado, kadibna aad keensato qaybta bilowga ah. That's why marka igu kalifayo inaan inta badan isticmaalo qaybta ah taskbarka. Sidaan filaayo wixii aad raadinaysay waa aad heshay. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kaleba. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashar walba oo aan markaas soo dhigno. Anigu waxaan ahay qofkii ku bari lahaa, adiguna waxaad tahay qofkii bartay. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeenna xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.